Xalay waxaa noogu dambeysay annagoo nala guuri ee hay-ad kalaa timi oo dadka caadi u qaado oo xeradeeda lagu xaroodo muddada aad joogayso shibakwabaa iigu dambeysay. Halkii baan markaa inaga sii bilaabaya, laakiin taanan bilaabin waxaan maxaa weeye, timihan dabtay baa kasoo dhex muuqmuuqda. Uf, xaafadeeda markaa intaa waan la hadlayaa. Xaafadeeda markaa waxay gu idhaahdeen walaasha ayaa Tripoli imika imaanaysa oo jeel lagu haystay bay kasoo baxaysaa. Walaashay mataqaanaan, walaashay waa tii berigii iga soo daba taariibtay, lacagta magafe bay la qaybsatay, eeniyada darteed ba intaasoo dhan u rafaadayay. Markaa walaashay doontii bay aaday, doontii baa laga soo qabtay mar hore ya intaan anigu meelaha soo rafaadayan, saxaraha soo carcararayay bay iyaduna doontiinta laga soo qabtay bay waxay gashay, maxay ahayd, xabsi. Xabsigaasi markaa kasoo baxaysaayoo Tripoli bay imaanaysaa baa la igu yiri, ee Tripoli iskaga warhaya oo yacni isku taga. Dee walaashii baan isku nimi, waa naga isku barooranay, waaban iska ilaaweyba naagtii dhanayadee caayaysay maba ahanba. Aniga walaashay baray xaafadda Xaydari ee waxaan ku iri Tripoli u kala kiciyey, kaala iska ar. Markaas anigii walaashay waxaan go-aansanay inaan hay-adda noola sheego, nalagu yiri waa inaad kusoo xarootaan, markaas ini qaadaysaa baan anigii walaashay iska xaadirinay. Ka hor intaanaan iska xaadirin, aniga Liibiya ii kala kacday, war Liibiyaanad baan iska noqday. Xaafadii Xaydariyaa waxaan ku iri dab yar. War Liibiya waxaan u kala bartay luuqluuq, Trablis baan ka hadlayaa, Trablis luuqluuq baan u kala aqaanaa. Habeen walba waxay noo casho geeyaan hotel kaale iska arago shiik ah, oo waxaan ku yiri Soomaalidu waxayba ii yaqaaneenba inaanan Soomaaliba ahayn. Marka isbuuciiba marba u tagaa xaafaday Soomaalidu degan yihiin baan ku idhaa Xaydar gee, Soomaalidaydan soo booqanaya. De anoo saa iska siinaya waxaan ku yiri boorsada, cabaayada, cafaari Carabta saa iska sii siinaya baan Soomaalida aad. Markaasaan ku idhahdaa walle Trablis maad fahmi laadii nolosheeda waay. Hablihii yaryaraa nafta unbaa ka dhacda. Horta yare maxay isku malaysaa? Horta ma Liibiyaanad bay isku malaysaa? Anigana waxaa wayba iigu baxdaaba ama saa isbuuc walba tagaa oo nafta halka alla macaana markaad qof ku shidaysid. War lahjada Liibiyaanka intaan sida biyaha u shubay baa Liibiyaanka laftirkooga igu yidhahdaan wallahi baanad Soomaaliyad ahayne, noo sheeg, ma Liibiyaanka madmadoow baa tahay? Say sidii u ahayd baa waxaan go'aansanay anigii walaashay inaan dariiqsika ku xaroono, ma fahmaysa? Dariiqsikadu markaa waa xeradan ee UN tu leedahay oo dee meesha waa la iska qaaday. Maalinkii ugu horreyseen dariiqsika horta tegnayba, hee, kaalay iska arag baan ahaa, kaalay iska arag. Yaa Soomaalidii way wada yaabeen. War heedhe, intii hore ii taqaaneen dee meelaha magafiya isla soo marmarnayna wayba dee yaa kuwan kale waxay taagan yihiin gabadhani Soomaaliyadba ma ahaba, waxay Liibiyaanad caadiya loo maleeyaa. Ee intaan waxaan ku rafaadkii iyo wixii oo dhan ka maydhay, qaar igu idhaahda maasha Allah inaba caadi ma tiid, iyo qaar aan iba arki karin bay gabdhii u kala baxeen. Dee waxaas anigu waaba ciyaarahayga, waaban ka helaaba sooma. Alaa iyo taxaal xabsigii baan ku xaroonay. Maxay hayday xabsiga horta haddaan waan nidhaahdo xabsi maahane, meesha UN haddaan dhaho waan ka sheekeynaya iyadu shay waxaasaaba horta mawduuc dheeraba. Naagaha isku dagaalayo, dad isxaasidaya, dad isqabyaaladeynaya, naga daaniya. Almuhim sidaan xabsigii u joognay. Marka xabsiga waxaan ku uri adoo xabsiga ku jiro waad shaqaysan kartaa, yacni dad baa imaanaya waxay dhahayaan qof khadaama waa u baahanahay, ma fahmaysa? Yani xabsigii baad ku jirtaa oo markii UN tu kuu yeedhay dee amba oo ay warqadi kuu timaadana meeshii dadkaad u shaqaynaysa baad u sheegaysaa, waad ku dhahaysaa meeshaasa laiga baahanya, way ku keenayaan. Markay caadiga tahayna dee reerkaasa la joogay, laakiin xabsigaad ka tirsan tahay dadka yacni UN to, fahmaysa? Inta badan markaa Soomaalidu may shaqayn jirin, ajaanibtan dee Eritriyaankan iyo Afrikaankan daris, laakiin Soomaali baxay oo soo shaqaystay oo waa kaasaa saasaa may jirin. Ayaga dhan reerkoogay biilka ka soo dirsadaan, waxay UN tu siisabay iskaga iimaan qabaan. Naag Soomaaliyada shaqaysataa meesha may jirin. Anu aniga u tagay mudiirkii kuuri markaan meeshii fahmi waayey, meeshan la isdagdagaalaye, la iswada xaasidaye, la iswada xamanaye, qabyaaladii qurunku ka intaan ninkii u tagay baan kuuri aniga shaqo ii raadi, meeshan waan joogayaa oo dee maalinkii UN tu ii yeedhay wax iga rabtana waa imaanaya, inta kalena shaqadeydaan ku maqnaanaya, meeshan ijiidaan ku jiida. Dee ninkii mudiirkaa shaqo ii soo raadiyey, xaafad Carabaan u shaqeeyaa, qaar iska fiican, qaar iska xun, isku wada jira. Maadaamaan anigu u shaqeeyey dee yani mathalan reer baa ii yeedhay, waxay dhahayaan bil baad noo shaqaynaysaa, kabacdi waad iska tegaysaa. Markaan bishaa dhameeyo waa xabsigan kusoo laabanaya, haddana dad kalaa imaanayo, yani waxay raadinayaan shaqaalo, waad sii raacaysa. Dhowr xaafadood oo Liibiyana baan kasoo shaqeeyey. Aniga inaan dhaho xaafadayada biil iisoo dira iyo waxa waan iska daayay. Walaashay laakiin way joogtaa, waa loo soo diraa bakti wey. Sorry, damee runtu ma sheegaya, wallahi weligeed yaa intay baxday may shaqaysanay iyadoo xaafadaya biilkii ka dhamay. Taa anagana weliba nala qaybsatay lacagtii bagafe bax. Calaayat xaal say sidii u ahayd u ahaydeen meesha u joognay, meeshu way iska buuq badnay dariiq sekadu. Waxaan kuuri ideeda kale waxbaan nii sheegayaa, dariiq seka muddadii aan ku jiray bilaa shaqada ahaaynan, intaan ka hor shaqada u bixin taleefano badan baan sawiraan iskaga galgalay, anagoo qaab daran, anagoo dharba qabin haddaan rabno.
Haddaad lacallah meelaha ku aragtaan qalbiyo yaa la socdo, waa dariiqisa ka weeyaan naagaha xunka ee noloshayda ka xumaa. Yaa weli waxba dee, yani waxaan ka wadaa dad meelaha ku aragtaan sawirkaas dariiqsa ku ka yimi. Dee meeshiisaan u joognay baa badihii la furay. Badaha marka la furay waxaa maqalaa doon baa gashay, mid kalaa gashay, mid saddexaad baa gashay, mid afar. Anigu Yurub waan iska ilaawo, waan nii sheegay, anigu waan Liibiyaanoobay. Walaashay baa tiraan meesha ma joogayay, doontii hebel hebel saarnaa, kii maxay saarnaa, waxaasoo dhan way wada galeen, inamari baddaan aadayna. Waxaan ku yidhi laba walaalaa oo hal doon wada raaca weligeed ifka lamaba sheeginba. Naga tag baan ku yidhi, adna doon raacana, mid kalaan raacaya. Bal ka waran haddii doontaasi qalibanto laba qof? Waxaan ku yidhi orodoo adigu markan raac, aniguna doonta kaa dambaysaan soo raacaya. Soo masax dee bartaasaan ubaxna ku kala hadhnay mar labaad. Xeradii doontaan hadda si toos ah ugu sii socda. Marka intaan xeradii doonta usii socday anigu waan cabsanaya, waxaan leeyahay haddaad afaara magafe soo gashay armuukani ku dhacaa, haddana armay qaar kale jidka kaasi. Aniga dhan waswaas, dadka dhanna annaga dhan waxaan islahayn bes khalaas, Ilaahayow Rabbiyow ninkan si nabada noo oo Liibiya saa ugaga dhammaanaa, khalaas anagu waan daalay, niyadii qalbigee meel kasta waan ka daalay. Inkastoo markaa ninkan dad badan uu diray ay galeen oo naloo ammaanay oo dawaban aragnaaba dad aan dariiqsa ku wada jirnay baaba ay isagu diray oo Yurub nabad ku galay. Haddana saasay tahay, waxaan waa uun magafe, aaminaad ma galo, wuu iska kaa iibsan karaa, hal marbuu waalan kariyaa oo halkii farxiga ka anyhow annaga bes waxa weeye, Ilaahayow Rabbiyo, waa kaasa mar labaad baan cagahayga kusoo doontay magafiya afaarihiisa. Markan baste baste saas wixii dee xeradii baan nabad nimi, meesha dad baan ugu nimi. Okay, dad kalena markaa ninku uu sugayaa, wuxuu yidhi muddo yarbaad meeshaad joogaysaan, maxay ahayday dee waa kaasa, anigu nin xun ma ihi, in badan kale warkayga waad haysaan, doontayduna waa ammaan 100%, waa kaas aye dadkan sugayo baan sugaynaa. Dee almuhim meeshii waxaan joognay ilaa adigu muddo 2 usbuuc, 3 usbuuc oo nolosha iska caadi. Okay, meesha markaa Sahwiyaa la dhahaa, baddaan ka galayno baddii Sahwiya bay ahayd. Trablis waxba kama fogo, 2 saac mise saacad bay ka fogtaa. Dee dadkii way isku soo urureen, qaar xabsigii dee dariiqsikaan ku wada jirnoo soo baxsaday iyaguna baa meesha loogu yimi. Dee waan iswada naqaanaa, dadan Trablis kusii naqaanay iyo dad waan iswada xafidnay. Allah, markiina lagu yidhi caawaad baxaysaan, caawaad baxaysaanood badda galaysaan, anigu bad weli ma gelin. Dadka qaarkood baa badda intay galeen lasoo qabtoo badda og xaaladeeda. Anigu saxaraan soo dhameeyey, aniga saxara iga warayso bad, laakiin no. Dee dadkiibaa waxaan ku nidhahnaa badda ka sheekeeya, siday u egtay, may madowdahay, may caddahay? Dadkii lasoo qabtay markaa dee badda ogaabaa waxay idhahdeen dee badda waa dee bad iska caadiya, maadan badda weligaa arag. Badalkeen ka arkay anigu Ethiopian ka imid yaa dee waa naga isdiyaarinay. Stresski hatuu hayaa. Habeenkii ninkii wuxuu noo kariyey cunto cajiiba, neef inaan noola qalaa umalaya, I'm not sure. Dee waxaan ku yiri si cajiibaan u cashaynay, haddaad dhimanaysidna badan haye. Cashadii adduunkaan cunnay, waan dharagnay, caloosha waan buuxsanay, wixii cuntadu ka daadegaysayna way kareen, bad baa ku sugaysa leen. Habeenkii meeshii baana laga qaaday. Waxaan ku yiri waxaan usii soconnaa xeradii doonta, sidii noola waday xeradii doonta waan joognaaye, waxaan yacni xeebtaan usii soconnaa. Stress baan nahay, hadalkii wax macal naga dhudhumay. Dee xeebtii baan soo caga dhiganay, saan u raadinayay doon dee diyaarsan oo waxaan ku iri dee doon caadiya unbaa shiraac caadiya bartii aan taagnaa la iigu buufiyey. Waan arkaya ya caadi baa loo buufinaya, waa shiraac ya intaan saa weegu manidhi ya dadkii badda laga soo qabo waxaanaad raacdeen doorkii hore. Naahee dhatanyaar mayba fiican tahayba, wayba adag tahayba, saasiba khatar ku tahay. Qaar baaba faraxsan boole, wax cajiibaad noo keentay. Anu halkanaa isku dhacyaacsanaan leeyahay, shiraaca agtayda lagu buufinayaan isku aaminayaa waxani dee baashiibaa agteedii lagu buufiyey soo kara. Dhowr nin ba horta ku wada qaadeen oo badiiba lasoo geliyey, waa lasoo jiiday cirifka dee meesha xeebta baa dumarkiibaa horta la saaray. Dadkii kow la saaray baan anu kamid ahaa. Marka doonta qaabka loo karaa nii sheegayaa. Mathalan doontii waa tanaa, soo maa? Cidhifkan waxaa la saarayaa 10 qof, cidhifkana 10 qof, dhexbartamaha 10, halkana 10, halkana 10. Haddii kale wixii kala miisaankaa kala weynaanaya. Wixii waa la wada simay. Anu waxaan fadhiyaa cidhifka doonta, meesha ugu soo sokaysaan fadhiyaa. Agteeda waxaa fadhiday gabadh Hibo la dhaho, ma garanay gabdhaha waan kala iilaa, hibadaasaan ka xasuustaa. Almuhim dee bad aan geed la cuskadana lahayn, meel aad uga baxdid lahayn unba la yidhi start, haddaba dhaqaaq. Ninkii gacanta buu tagay, maca salaama. Cabaar markaan soconay, soconay, soconay ilaa adigu 30 daqiiqadood, jawiga okee bay ahayd. Unbuu hal mar ninkii dhannaa, naakhoodihii dhannaaye, naakhuuda miyaa la dhahaa wey, dee kan badda wado magacii iisoo sheegay, Unbuu iska yidhi un, "Anigu ma karayo, ma karayo." Waa ninkii dhannaaye la yidhi dadkan waa kaasaa, naftoodii baa gacantaada ku jirta. Dee Ilaahay marka laga tago, Ilaahay kasakow, wuxuu iska soo jaray un, "Anigu ma iga qabta baashan, iga qabta, hoognayo ba'nay, iga qabta." Maxaa la yidhahdaa soodigii? Anu markaa qeybta naaquudaa ma fadhiyo, waxba ma maqlayo, halkaa cidhifka cidhifkaan fadhiyaa, waa maqanahay anigu. Hal marun baa waxaa maqlay un, "War dee seed wax leedahay? War war wad baasha halkeed." Qof doon wadi, cid doon wadi taqaanaana lama socoto. Hadda lacagta wuu ku qaatay. Qofka doonta wada lacagta ma bixiyo doonta. Markaa dad naaquudo tahay oo xariif tahay, doonta waa laga cafinayaa, dee saasaad ku tegaysaa. Ninkan waa lasoo cafiyey. Dadkani waxba ma yaqaanaan. Dee wiil Cabdalla la dhaho, Etoobiya ka yimid oo weligiiba anuma garanay halkuu doon ku arkay unbaa yidhi, "Banay, anigaa wadaya." Alle ilaa sheekadii baa dee xumaata. Dee maxaa kalaa jira? Cid kusoo hagaagaysa oo dhahaysa "Aniga ii dhib" ma jirto. Dad Soomaaliya ka yimid, dad wada xeebaha deganaaba wixii ka dhacaya. Ninkana Etoobiya kuma ayar bu iska leeyahy, "Ii dhiban." Dee bal waayahay, adiguna wad. Afka markaan ka sheegay waa easy, it's so easy. Ninku markaasaan moodaynayba maahee, wuu xoogaa uu iska yara fiican yahay, alxamdulillah. Ninkii uu waday, uu waday tartiib, jawigiisku way iska deganaaba caadi bas, khalaas, una wadayna wadayna. Markaan saarnayn malaha ilaa adugu 3 saac mise 4 saac unbaa markabkii dhannaayan wici lahayn ee nalagu yiri lambarkaa waca. Aan ma garanayso wuxuu shaqeeyay. Dee kiina badbaadi.